Kusoo dhawaada qeybteeni sagaalaad ee Bootstrap 5. Waxaa dhex noo marayay, waxaan sameynaya portfolio. Waxaan soo sameynay navigationski. Haddii aan fiirino oo aan furno, ku furno live server, waxaa leenahay right click, kadib open with live server. Horey soo aragtaanba, meeshan waxaa soo muuqday navkii oo dhammaystiran, itemskii iyo sidoo kaleta logodii. Intaa markaa taagannahay, waxaan rabnaa inaan sameyno qeybtan kaleeto oo lagu magacaabo hero section. Si markaas u sameyno, waxaan ku noqonaynaa codekeenii. Waxaan sameynaynaa section cusub. Sectionkan waxaan u bixinaynaa hero section. Ugu horeyn waxaan leenahay, waxaan furaynaa section. Sectionkan waxaan siinaynaa class. Waxaan leenahay background waxaad ka dhigtaa light. Sidoo kale waxaa leeyahay margin top waxaa ka dhigtaa 0, ama qaybta sare waxaa rabnaa inuu ku dhagaa rabnaa. Sidoo kaleeta padding y, ama qaybta kore iyo hoosba inuu u dhexeeya padding ah ilaa iyo gaaraya 5 inaan u sameyno. Sidoo kaleeta waxaa kale positionka waxaa leenahay waa absolute, absolute ka dhig. Si centerka u saarno waxa dhan waxaa leenahay mx, waa margin left iyo right-ka auto ka dhig. Sidoo kaleetana waxaa leenahay d dash block oo markaas centerka inoo keeni doono. Intaan markaas sameyno gudeed waxaa ku qori, waxaan furi doonaa div kaleeta. Divtaan aan furayno waxaan siinaynaa class. Classkaas waxaa leenahay qoraalka dhan centerka keen, oo text center ayaa leenahay, qoraal dhexda inoo keenaan rabnaa. Sidoo kale waxaan rabnaa padding inaan u sameyno oo qaybta kore iyo qaybta hoose ah oo ilaa isagana gaarayo ilaa iyo 5. Waxaan rabnaa inay kala fogaadaan si fiican. Waxaan rabnaa sidoo kaleeta inaan sameyno h4. Waxaan leenahay h4. H4 gudaheedna waxaan u sameyn doonaa wax la yidhahdo strong. Strong sababta u sameynaya waxay tahay, markaan fiirino strong u sameynaya waxay tahay, waxaan rabaa inaan sameeyo meeshaan sa aragtaa hi xoogo way ka weyn tahay, bold camal ah, intaan kaleetana waa caadi. Si aan markaas u sameeyo taasi, waxaan leeyahay strong. Strongeed gudaheedna waxaan ku qori doonaa hi. Strongeed banaankeedna waxaan ku qori doonaa oo isla markaasi h4 gudaheeda ah, waxaan leeyahay im. Kadibna waxaa leeyahay save. Waxaan ku noqonaa pagekeenii, aan fiirino markaa, refresh dheh, waxaa inoo soo baxay hi im. Laakiin ka markaa fiirino waa color ayuu wataa, balse kan color ma wato. Sidee colorka ugu sameynaynaa? Waxaan tagaynaa strongida. Strongida waxaan siinaynaa class markaasi oo lagu magacaabo, waxaan leenahay text waxaa ka dhigtaa info. Text waxaa ka dhigaysaa info ka dhig. Kadibna save dheh, aan fiirino. Sa aragtaanba taa waxaan ka sameynaa isaga mid. Waxaan rabnaa inaan ku xijino qaybtan kaleeta oo magaca uu ku qoran yahay. Si magacaas aan u sameyno, waxaan furaynaa h1. Waxaan leenahay h1. H1 waxaa isku dhex qori doonaa magaca. Save dheh, kadibna aan fiirino. Sa aragtaan waxaa noo soo baxay magaco yar. Si markaasi u qurxino ama u weyneyno, waxaan u sameynaynaa class. Waxaan leenahay markaas display waxaa ka dhigtaa one. Kadibna save aan ku noqono mar kaleeta. Sa aragtaan waxaa noo soo baxay magac markaas aad u qurux badan. Sidoo kale waxaan ku xijinaynaa qaybtan kaleeta. Si qaybtaas markaas u abuurno, waxaa u baahannahay h1 kale inaan sameyno. H1 gudaheedna waxaa ku qori doonaa, waxaan leenahay full stack web developer. Sidoo kale asigana waxaan siin doonaa class. Classka aan siinaya waxaa lagu magacaaba display dash three. Displays waxaa u isticmaalaya display one markaa dhahdeed way ka weyn tahay fartana weyn. Display three markaa dhahdid xoogo waa far markaasi ka yar. Haddaan fiirino, sa aragtaan waxaa noo soo baxay full stack web developer. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan sameyno buttonkeeni meeshaan ay ku qorantay learn more. Si aan u sameyno, waxaan sameynaynaa h1 dabadeed ama gadaasheedba waxaan furaynaa div. Divtan gudaheedna waxaan ku qori doonaa button ayaan sameynayaa. Buttonkan gudihiisna waxaan ku qori doonaa qoraalka meesha inoogu qornay oo ah learn more about what I do. Waxaan siinayaa class markaasi buttonkaasi. Waxaan leeyahay class btn btn info. Color waxaa ka dhigtaa blue xigeen ah. Margin y, macnaha margin top iyo bottom waxaa ka dhigaysaa asigana three. Kadibna save dheh, aan fiirino markaa. Sa aragtaanba meesha waxaa noo soo baxay, waxaan umaleynaya waxaan ka tagnay colorkii, balse waxaa noo soo baxay buttonkii iyo qoraalka markaa inoogu qoran. Si markaasi aan u sameyno meeshaan, sa aragtaan waxaa qaladnay qoraalku qoran btn, waxaa u qornay bnt btn. Kadibna save aan fiirino. Sa aragtaanba waxaa noo soo baxay qoraal markaas isaga mid ah. Okay, inta markaa taagannahay waxay noogu xigo, sa aragtaanba, mousekaasi.
Si markaasi mousekaas u sameyno, waxaan soo qaadanayaa linki oo imagekan ah. Waxaan ka soo qaadan karaa haddii aan fiirnado kan, haddii aan dhaho okay, copy link address, haddaan fiirino copy image address haddii aan dhaho, haddii aan fiirino. Okay, waxaan isticmaali doonaa imagekan meesha ka muuqda linkigiisa. Waxaad ka heli kartaa Google-ka. Waxaa leedahay sawirkii ama sawirka u baahanta, right click ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay copy image address ayaa leedahay. Intaa markaa sameysid, waxaa kusoo noqonaysaa badhankaagii. Badhankii hoostiisa waxaan fureynaa divta gudaheeda markaasi ah div kaleta. Divta kale aan fureyna waxaan siinaynaa ayadan class. Class waxaa leenahay d dash block. Waxaan rabnaa centerka inaan keenno buttonkaasi number. Waxaan rabnaa centerka inaan keenno sawirka meesha ka muuqday mouseka ahay. Waxaa leenahay margin oo labada dhinac ah waxaa ka dhigta asigana sidoo kale auto. Kadibna gudihiisa waxaan furaynaa anchor tag. Waxaan leenahay, kadibna waxaan ku qoraynaa anchor tag gudihiisa, waxaan leenahay image. Imageka linkigiisa waxaan siinaynaa imagekan inoo koobiyeysan. Sawirkaas doonto isticmaali kartaa, macno ma lahan, balse waxaan kasoo qaatay midkii hore. Waxaan rabnaa inaan siino markaasi wax la yidhaahdo style. Styleka aan siin doono wuxuu noqon doonaa cabirkiisa, macnaha waxaan rabaa balaciisa inaan xadido. Waxaa leeyahay widthiga waxaa ka dhigtaa markaasi 100 pixel. Kadibna waxaa leeyahay save. Aan ku noqono pagekeena, aan fiirino. Sa aragtaan, waxaa noo soo baxay section markaasi aad u qurux badan, isaga mid labada dhinac ah. Hadda aan fiirino, waa isaga mid. Okay, qaybtan intaan ku joojinaynaa. Qaybta xigta waxaan sameyn doonaa sidoo kaleeta qaybtan lagu magacaabo aboutkaan sameyn doonaa. Fadlan haddii markaas video aan ka heshay, subscribe iyo like saar si aysan ku dhaafin videoga xiga. Aad aad u mahadsantihiin. Wixii faalo markaasna comment iga ku qor.